Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Sahan, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada qaranka ku bogaadiyey go'aanka geesinimada leh ay ka qaateen qabsoomidda doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, kuwaasi oo markii ugu horreysay ay Jamhuuriyadda Somaliland iskeed u qabsanayso iyadoon gacan ka helin beesha caalamka.
Waxaan maanta halkan ka hambalyeynaynaa oo taageero mug iyo miisaan leh aan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, geesinimadii iyo hal adaygii uu maanta doorashada, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, aan cid inaga caawisayna jirin uu ku adkaystay, ku hal adaysay ee Ilaahay inoogu fuliyey, ku dhaqaaqday. Madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaranba oo uga mahad celinayna, oo ugu hambalyeynayna, waana ku soo dhaweynaynaa. Taariikhdana Somaliland intii ay jirtay 30-kaa sannadood waa doorashadii ugu horreysay ee diiwaangelinteedii iyo qabashadii doorashada soo socota, haddii aan la yidhaahdo, ay Somaliland keligeed isku tashatay ee ay qabsatay iyadoon cidna waxba aanay uga baahan. Oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Madaxweynaha iyo xisaabta qarankana mar labaad iyo mar saddexaadba waa uga hambalyeynaynaa.
Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, oo hadalkiisa sii wataa, waxa uu sheegay inay abaar baahsani soo food saartay degmooyinka gobolka Togdheer. Waxaana uu sidoo kale baaq u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale bulshada muxsiniinta ah inay si weyn ugu soo gurmadaan bulshada danyarta ah ee ay saamaysay abaaruhu.
Degmada Tanburco ama gobolkan Togdheer waxaa ka jira abaaro. Xaaladda guud haddaynu ka warranno, abaarahaasi dalka way u badan yihiin, laakiin gobolkan way ka sii xag jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore Ilaahay waxaynu ka baraynaa, isagaa weynoo waaxidee, raxmaddiisa inuu deg deg inoogu shubo, inoo soo dedejiyo. Xafiiskaa iminka aan fadhiyo, subax kasta, maalin kasta, waxaa halkaa dadka ugu badanee ii yimaada baahidoodu waxay ka hadlayaan biyolaan. Waxaan markaan baaq dheer u diraynaa xukuumadda, hay-adaha maxalliga ah, kuwa doonariska ee caalamka, qurba joogta, ganacsatada Somaliland, cid kasta oo maanta halkan ka maqlaysa, hadalleeda ka maqlaysa, in ay Ilaahay baa naxariis leh gurmad degdega dadkaasi u baahan yihiin. Biyo iyo baatoona ma haystaan. In lala soo gurmado, lala soo gaadho, oo baaqaa dheere maanta halkan aan uga jeedinayno ee baahidii dadku halkaa marayso ee biyola'aantu kow ka tahay, ee ay dadka badankoodii wax raseefeeriyo tallaabeen, waxna xeeb guntii tageenoo roobabkii yarara ee u dambeeyey ay ula kala yaaceen, intii ka dhexaysa masaafadda ah baahi iyo biyolaan baa haysa. Markaa taa baaqaa waxaanu si dheer, cod dheer ugu codsanaynaa in laloo tixgeliyo oo dadkaa gurmad degdega, Ilaahay baa gurmad leh, lala soo gaadho.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.